Beerta libaaxyadu waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa ee caasimadda dalkani Somaliland. Waa beer lagu xanaaneeyo xayawaanka khatarta ee libaaxyada iyo weliba harimacadka, waxaana beerta mulkiyadeeda iska leh wasiirka hore wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, haddana ah la taliyaha gaarka ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaana libaaxyadan lagu xanaaneeyo gudaha caasimadda Hargeysa usoo daawasho taga bulshada caasimadda, kuwo kale oo ka kala yimaada gobolada dalka iyo weliba qurba joogga wakhtiga fasaxa dib ugu soo gadaal noqdo dalkooda hooyo, kuwaasoo u xiisa qaba aragtida libaaxyadan oo ka mid ah duurjoogta inta badan aan la arag ee khatarta badan, islamarkaasina la aaminsan yahay inay ka dabargo'een inta badan dhulalka ay Soomaalidu degto. Haddaba telefishinka caalamiga ee Kalsan oo maanta u qalab qaatay kuurgelidda sidii wax uga soo ogaan lahaa qaabka loo xanaaneeyo libaaxyadan wakhtigii la keenay dalka, inay jiraan shuruudo lagu xidho dadka usoo daawashada taga libaaxyadan, iyo weliba sida ay suurtagal u tahay in libaaxyadan lagu dhex xanaaneeyo bartamaha magaalada Hargeysa oo ay ku nool yihiin bulsho aad u tiro badan, ayaa waxaa noo suurto gashay inaanu arrimahan wax ka weydiino Cabdiqani Cali Maxamed Waran Cadde oo isagu ah maamulaha madaarkan lagu xanaaneeyo libaaxyada. Waxaana Cabdiqani Cali Maxamed Waran Cadde oo arrimahan ka hadlaya uu yidhi:
Waxaanu run ahaantii aanu libaax horta waxaa aasaasay aabbahay Cali Maxamed Waran Cadde, asagaa libaaxyaashan keenay Somaliland, dhulka Somaliland bay ku noolaayeen, asagaa muxuu ahaa soo qabtay oo halkan keenay, ku xanaaneeyey. Waqtigaas 93 laga soo bilo ilaa hadda ayaanu halkan ku haynaa. Dee gaar ahaanba waxaad arkaysaa Geeska Afrika qaarkood, wadamaha qaarkood inaan haysan libaaxyaal. Markaa Somaliland farxad baynu inoo tahay in aynu halkan libaaxu aanu ku hayno, ku dhaqaalayno oo weliba aanu alaalino. Waxyaalaha aanu libaaxa u qaban waxyaalaha waxaa ka mid ah dee raashin baanu siinaayo maalin walba, maalin walba raashinkiisu u helaa. Sida ay u qurux badan yihiin, ay muxuu caafimaadkooda wanaagsan waad aragtaan. Waxaanu daryeelnaa caafimaadkiisa oo caafimaadkiisa aad baan uga shaqaynaa. Nadaafad, xagga nadaafaddana waanu sameynaayo, nadaafadiisana waanu ku dadaalnaa. Mar walba waxa weeyaan libaax waanu meernaa, meritaan buu helaa markuu raashinkiisa cuno, waa loo meeraa. Markaa walaal, maadaama intaasoo dhan aan u qabanayno libaaxa, waxaan u aragnaa in libaaxa uusan weligii ka dhammaanin ama ka dhammaan waddanka Somaliland. Waxaanu doonaynaa, hadafkaanu leenahna waxa weeye qarni to qarni ama inay Somaliland libaax mar walba ay yeelato. Waxaanu siinaa waxa weeyaan ariga ayaanu siinaa, kolba waxa loo hela ayaanu siinaa. Waxa weeyaan way dhergaan. Waqtigan wax siinana waxa weeye subaxdii inta udhaxaysa 11-ka ama 12-ka inta udhaxaysa weeyaan.
Dhinaca kale, intii aanu ku dhex sugnayn goobtan lagu xanaaneeyo libaaxyada ayaa waxaan la kulannay xilli ka mid ah wakhtiyada la quudiyo libaaxyadan, iyadoo ay indhahayguna ay qabanayeen xifiltan, dagaal iyo kala jiidasho xoogan oo dhex maraysa libaaxyadan wakhtigii la siinayo cuntada. Waxaana ay libaaxyadani cuntada la siinayo u kala badsanayeen hadba sida ay u kala awood weyn yihiin. Cabdiqani Cali Maxamed Waran Cadde oo aanu mar kale wax ka weydiinay sida ay u soo qabtaan islamarkaasina dib xerada loogu soo celiyo marka uu libaaxu baxsado, qaybaha ka kooban tahay beertan lagu xanaaneeyo libaaxyada iyo weliba inay jiraan shuruudo lagu xidho dadka usoo daawashada taga libaaxyadan, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Dee horta libaaxu dadka ay af garanayaan ama aqoonta u leeyihiin waa odayga aabbahay weeye Cali Maxamed Waran Cadde. Asagaa loo yeerayaa, asagaa markaa libaaxa soo qabanaya, asagaa luqad khaasa ay ku wada sheekaystaan baan filayaa, ayaga u khaas ah. Markaa waxa weeyaan dadka af garanaya iyo soo qabanaya waa asagii weeye. Mararka uu noo yimaado halkan ugu yimaadana asagoo halkan baa loo furayo qufulkiisii, dabeetana wuu dhexgalaa. Intaasoo libaax baa markaa markay arkaan hal mar ku soo wada cararayo, dabeetana haddaba markaa madaxa ayuu wada salaaxayaa. Walaali way jirtaa sidaa aad u aragtaan muxuu ahaa digniina halka ku qornay aanu doonaynay dadka inay akhristaan.
Iyo meelo kale aan ku qorqorna way jiraan. Waxaa kaloo jira dadka inoo soo daawasho tegaya libaaxa, waxaanu muxuu amnigooda ayaanu alaalinaa si aynan muxuu ahaa libaaxa ay waxba u gaarsiinin. Marka dad hufan shaqaalaha ayaa jooga u sheegaya muxuu ahaa martida noo timaada inaad ka yar fogaataan, gacmaha aynan gelin. Beertana walaal dhowaan ilaa 4 bilood baanu muxuu ahaa ayay furnayd. Quruxda iyo dhirtaa badanoo muxuu ahaa ayuu ka kooban yahay. Waa restaurant iyo cafe weeye. Waa waxa weeyaan waa laga cunteeyaa. Beerta libaaxana wuxuu leeyahay oo kale meelo aan xafladaha ugu talagalnay ama showga ugu talagalnay. Waxay leeyihiin, waxaanu leenahnay oo kale aroosaha, conference-ka, shirarka.
Xayawaanka duurjoogta ee libaaxa ayaa waxa uu ka mid yahay duurjoogta ugu khatarta badan xayawaanka ku nool dhulka guudkiisa, waxaana ay bulshadu aada isku weydiinaysaa sida ay suurtagal u noqotay in libaaxyo tiradoodu dhan tahay 7 libaax lagu dhex xanaaneeyo gudaha magaalada Hargeysa. Cabdifataax Xasan Xuseen Xared, Kalsan TV, Hargeysa.